Run ahaantii waxaa farxad weyn ii ah inaa maanta nagala soo qayb gashaan xafladda maalinta dhallinyarada oo run ahaantii annaga aad iyo aad noogu weyn ayna ku beegan tahay maanta. Waqtigiina iyo kasoo qaybgalkiina waan idinkaga mahadnaqaynaa. Dhallinyarada reer Koonfur Galbeed waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ay isugu duuwan yihiin, isku garab istaagan yihiin, horumarkan ay ugu shaqaynayaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kula dardaarmo inay ka shaqeeyaan nabadda, amniga, dowladda garab istaagaan, shacabkooda garab istaagaan. Maxaa la dhahay, saas oo kale dhireynta magaalada. Cimilada marmar waa isbeddeshaa, waxaa loo baahan yahay climate change inay ka qayb qaataan. Dalkaaga iyo dadkaaga adaa nadaafad u yeeli karo, adaa amni ka dhigan karo. Inaa u istaagtaana laga baahan yahay dhallinyarada guud ahaan meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaa rabaa fursaddan qaaliga inaa ugu faa'iidaysto saaxiibkayga wasiirka wasaaradda amniga oo fadhiyo, fariin toos ah oo shalay xaflad ka dhaceysay hoteelkan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah ee qabo, oo iiga sheegay meel fagaaro ah, dadka badina ay fadhiyeen. Wasiir, adigoo mahadsan, waxaa rabaa fariintaas inaad si toos ah dadka hortooda adna aan kaaga sheego, adna aana la dhegaysatid. Fariinta waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo run ahaantii aqli iyo maskax Ilaahay siiye oo shalay dantiisa gaarka ah annaga noo sheegay oo nala wadaagay. Waxaana ka mid ahayd, wuxuu dhahay, haddaan nahay annaga dadka baahiyaha gaarkaa qabo, weliba dhagoolaha, magaalada markaan marayno, wuxuu yidhi, baabuurta ma maqal hoonkeeda. Sidoo kale, maxaa la dhahayay, askarta ayagoo istaaga dhahay annaga ma maqleeno. Waxaa sometimes halis ugu nahay inaan nafteena halis ay gasho, askarteena garaafeyso. Sidaas awgeeda, wasiir, waxaa kaa codsanaynaa adiga iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta inaad si gaara wacyigelina ugu suubisaan arrintaas bulshada dadka baahiyaha gaarkaa qabana, weliba dhallinyarada, in si gaara loogu taxadiro, aanan lagu fudaanin, lana tixgeliyo codsigooda. Aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan kaga mahadnaqaa kasoo qaybgalkiina, waqtigiina, garab istaagga wasaaradda, garab istaagga dowladnimada. Waxaan rajeynaa isbuucan, maadaama ay tahay isbuucii dhallinyarada, insha Allahu tacaala waxaa la sameynaa activity badan oo kala duwan ay ka mid tahay dhireenta. Qof walba oo dhallinyaraha Koonfur Galbeed meel walba oo joogo, gurigiisa hortiisba Allah ka dhige, waxaan rajeynaynaa inuu geed suro si beri oo maxaa la dhahayay u noqoto geed la harsado. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo hogaamiyo dowladda Koonfur Galbeed waxaa qorshihiisa lambaran u ah awoodsiinta dhallinyarada, garab istaagga dhallinyarada, shaqo abuurka dhallinyarada, dhiirigelinta dhallinyarada. Run ahaantii sida awood ognahay, taas waxay caddeyn daliil u ah 75% golaha deegaanka waxaa ka mid ah dhallinyaro. Sidoo kale golaha wasiirada inta ugu badan waa dhallinyaro. Golaha baarlamaanka, sidaa ogtihiin, inta ugu badan waa dhallinyaro. Taasaa waxay caddeyn u tahay inuu yahay madaxweynaha garab istaagaha dhallinyarada dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Run ahaantii sidaa dhallinyarada u garab taagan tahay, ayagana sidaasay garabkaagu taagan yihiin habeen iyo maalinba, adi iyo dowladdaadaba.